Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda anigu waxay ku socotaa saaxiibbada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa, ragga inaga maqanna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Su-aashaasi waxay ku jirtay khudbaddii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey xalay magaalada Muqdisho. Dabcan waxaad moodaa fiideo daraad aan duubay in khudbaddani ay daba joogto laba nin muxuu ahaytoy aysan kala oran, yani hadalkayga hore iyo kan Saciid Cabdulaahi Deni. Daraad waxaan idiin sheegay xildhibaanadii Hawiye in laga hayo keliya labo, Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, intii kalena ay John Mitir wataan. John Mitrow, dhulkii madaxweynuhu siiyey itus, xarigaa la wada jiidayaa, saraakiisha magaalada kala xirxinaysana ay tahay Hawiye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u diray farriin ah: war xildhibaanadeennii iyo saraakiisheennii hadday ku qanceen sida Xasan waxyeelayo, dee waxaa la odhan karaa beeshii Hawiye waa ismahadisay, dalkana say doontay ka yeelaysaaye, war iska keenna celiya Soomaaliyeed. Waxaa weeye marka waa runtii Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni sanadkii 2021, 2022 oo Xamar uu imaan jiray oy dacwoon jireen, ay lahaayeen madaxweyne xataa ra-iisul wasaaraha noo magacaabo, naag xataa ha nooga dhigo, beriga uu kor u hayay ninka la yidhahdo isheeg Rooble. Waxaa weeye goobta waxaa buuxay xildhibaanada Hawiye. Hadda magaca aan wadanana wuxuu ahaa Badbaado Qaran, oo waxaan lahay qarankaan u damqanay, qarankaan u damqanay. Qaranka haddaan u damqanaynay, meeshii qaranku maalintaas joogay maanta meeshuu joogaa ka daran. Haddaan qabyaalad uga soo horjeedna maxaa Cabdullaahi Farmaajona, sida hadda aan nahay ayaan ku qanacsanaan doonaa. Waxaa leeyahay xildhibaanada Hawiye waxaa looga baahan yahay badbaadada qaranka in ay muxuu ahatay ka soo qayb qaataan. Taas intaasna oo gudbo. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay arrin halis ah oo Xasan Maxamuud uu qorsheynayo. Xasan Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, u geeyo Xasan Daahir Aweys. Warkan dhegeysto. Nimankii madaxda ahaa ee yimid ilaa iyo hadda waxa weye Soona airportka ayay ku sugan yihiin. Kulamo waxa weeye kooxda mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda unbaa dhacdhacaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkaystay in weli uu yahay madaxweyne, shir hadduu dhacayana uu ka dhacayo Villa Soomaaliya, halkaas imaada buu leeyahay. Haddaba maxaa socda oo la qorsheeyey? Waxaa la qorsheeyey Axmed Madoobe kor iyo hoos in la qabto oo la xiro. Ciidamo wataayasee laga yeelaya? Ciidamada Axmed Madoobe wato waxaa weeye odaga waxaa laga soo gelin albaabka madaxtooyada ee dhanka Wardhiigley, staafkiisa halkaasuu ku reebi, gudaha ayuu geli, madaxdii kale gudaha ku jirto maaragtay la geli. Halkaasna ciidan buu la tegayaa? Maya, albaabka dhanka Boondheere ayaa mahartaad wuxuu ka soo gelin doonaa nabad sugid. Axmedoobena halkaasaa lagu qaban doonaa, Habar Khadiijaana la geyn doonaa. Ciidamadiisu iyagoo khabaarmoog ah oo bannaanka dhooban oo meesha iska baashaalayaana muxuu ahatay hubka dhigis lagu samayn doonaa. Hadday diidaan ay dagaalamaana, sidii Al-Shabaabkii geli jiray muxuu ahaytay dabaqyada ama hoteelada ayaa loo soo afjari doonaa. Warkan war waxaa weeye yacni lagu kalsoonaan karo oo aynu ka helnay gudaha kooxda Xasan Maxamuud Calasow. Xasan Maxamuud Calasow wuxuu rabaa inuu legacy ka dhigto qabashada Axmed Madoobe oo uu yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan oo 13 sano, 14 sano caqabad ku ahaa dowladnimada Soomaaliya ayaa soo afjaray. Qorshaha daba yaalla wuxuu yahay mar allaaliya markuu ninkaa xiro, Maxamed Sayid Aadan buu la hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa: adigu wax dembiya ma lihid, maamulka sii wad, ee doorashadii Jubbaland degdeg u qaban qaabi, madaxweyne ku-xigeenkaagana waad leedahay. Xamsaa la dirayaa, Kismaayaa la geyn, xilka ra-iisul wasaarahana waxaa weeye Wuu iska casilaya. Marka wuxuu doonayaa markuu Jubbaland dhisto inuu u yeero mucaaradkao dhan, uu yidhaahdo ra-iisul wasaarena waan magacaabaya, shaqada sii wada, waxaana ogolahay doorashadii dadbanayd iyada laftirkeedaanu gelaynaa. Sababtoo marka Kismaayo helay 50 xildhibaan uu ka heli karaa, saddex maamul goboleed oo sidii kula joogaanba Ilaahay ogyahana waa haystaa. Afar markuu helo, Siciid Cabdulaahi Deni inta uu la imaanayo isagu ha keensado, waxba kama gelin. Afartaas maamul goboleed ayuu doorashada daba inuu ku gala rabaa, laakiin mustaqbalkiisu inuu ku xiran yahay inuu Axmed Madoobe xiro ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye arrinkan u arkaa, mustaqbalkiisa sidaasuu u arkaa. Haddaba Axmed midaan leeyahay, ninka la yidhaha Xasan Maxamuud Cali Suuya kooxdiisana mid baan leeyahay. Axmed waxaan leeyahay, haddaad Villa Soomaaliya aaminto oo aad Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagto Villa Soomaaliya, adigaa isdilay. Maridage Allaha dago, labay daga sacana isdagay bay noqonaysaa. Halkaas haddaad gasho, waxaa weeye adigaa isxiray. Xasan Daahir Aweysaa lagu geyn doonaa. Waxaa weeye guri fillaha lagu dejinayo, laguma torjargaraynayo, laakiin siyaasadda waad ka baxaysaa. Xasan Daahir Aweys 14 sano gacantaa lagu hayaa, xaasaskiisa uu la joogaa meeshaas, waxa weeye cuntadiisa ku cunaa. Waxaa weeye intaa ka badan lagugu samayn maayo, laakiin wax ku qabta ma aha runtii oo waa khiyaamo. Waxaan leeyahay Villa Soomaaliya ha isku tegin. Intaasaan ugu soo koobaya isaga. Xasan Maxamuud Cali Sow waxaan leeyahay, Xasanow, haddaad doonayso inaad legacy ka dhigato xiritaanka Axmed Madoobe oo aad moodayso gadaashii inaad roob degi doonto, degma doontida, i dhegayso. Haddaad Axmed Maxamed Islaan ku afduubto Xamar, Axmed wuxuu noqon siyaasi Daarood oo Hawiye afduubtay. Axmed wuxuu noqon siyaasi Kablalax Daarood oo Hiraab Daame afduubtay. Axmed wuxuu noqon siyaasi Kuumada Kablaax oo Mudulood afduubtay. Axmed wuxuu noqon siyaasi Ogaadeen oo Abgaal afduubtay. Axmed wuxuu noqon siyaasi muxuu ahaytay Maxamed Subayr ah oo Caligaaf afduubtay. Ugu dambayna siyaasi reer Cabdulle oo hee yaa afduubtay, Yabadhaan Caligaaf. Saasuu noqon. Waxaa weeye arrinkaasi arrin wuxuu noqonayaa dad badan ay ka dhiidhiyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku kala fogaato, dad badanna loo xirxiro. Hawiyaa laga soo bilaabay ilaa Yabadhaal Cali Gaafna waa lagu keeni. Balo fiirso, Hawiyaa laga soo bilaabay ilaa Yabadhaal Cali Gaafna waa lagu keeni. Hawiyahan murdux murduxloo meel kasta ganacsada, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Jigjiga joogo, hadduu Garoowe joogo, meel walba waa la xarayn. Su-aashuna waxay noqon, Axmed baan doonaynaa. Arrinkuna wuxuu ka baxayaa arrinkii siyaasadeed. Adiguna waxaad furtay jid aad iyo aad u foolxun oo waxaa weeye adiga laftirkaaga berri ku saamayn kara. Man sannaa sunnatan sayi'ah falahu wisruha wa wisru man camila biha, kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Waxay noqonaysaa markaas aduguna markii xilku kaa dhammaado, cid allaaliya ciddii kaa tunroon inay ta ku qabatay, ku xiratay, ku tiraa muxuu ahaa ninkaan waxba uga dhacay. Anigaa ka mid ah, insha Allahu tacala. Haddaad jidkaas furto, beelahaan hadda waa kaa tunroonaa, ogta kaa adagahay, inta ku soo qabtaan dhulalkii haddii Alla kuuroon yahay aad iga dhacday, dadka aad siisay ilaa layga siima deynayaan leh. Jidkaas ha isku furin, ha isku furin. Waxaa weeye Axmedoobe intaad xirto kadib inaad siyaasad muxuu ahatay aad ka macaashto oo madaxweyne sii noqoto oo xildhibaana soo saarato oo Xamse halkaas geysato, hey haata, hey haataan le. Dadka ku xeeran Xasan Maxamed Cali Sow ee waxaas kala shaqaynaya ee Mahad Salaad uu ka mid yahana, waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jid aad u foolxune. Odagaan la taliya hadduu fiyow yahay, wax bartood caqliya hadduu leeyahay la taliya, adinkuna ka tanaasula foolxumadaas aad mayeegaysaan. Nimanka Hawiye samata bixinta la yidhaahdo ay ururka muxuu ahatay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ku wada jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbalandna, waxaan leeyahay nimankaas adinkaa u yeeray, adinka idinku soo dhiiradeen, adinkaa Xamar keenay. Waxaa weeye haddaad gob tihiinna Xasan beentaa weeyaad leediin, haddaad gunguru dhasho tihiinna waxaa weeye Xasan adinkoo jooga ayuu Axmed Madoobe weerari doonaa. Fariintaas baan idin dirayaa. Maalintii gacantiina Axmed Madoobe laga bixiyo ayaa adinkana siyaasadda ugu dambaysa. Taas waa inaad ogaataa. Waxaa weeye foolxumo looma baahna. Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodo. Waxaa weeye guud ahaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo culamadiinka iyo ururada bulshada meesha Hawiye waxaan leeyahay, hadda ogaada, waa markii ugu horreysay bay noqonaysaa Oo nin siyaasiya lagu afduubo, waxa weeye deegaan Hawiye oo Hawiye afduubto. Arrinkaa ka fiirsada. Caasimadda waxay dhibaysaa, qarannimada waxay dhibaysaa, is-aaminaadda iyo kalsoonida daaladii Hawiye ka dhexaysa waxay dhibaysaa, xorriyadda Hawiye haysta meel kasta uga gacsay waxay dhibaysaa. Waxaan leeyahay nin ayaa loogu danayn ee annagu aynu ku danaysanno arrinkaa aynu diidno. Waa arrin gudnimo ah. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan xishoonin waxaa daliil idinkugu filan waa ninka Raas Kambooni 2000 oo wiil ka dejiye, iyadoo 300 oo kilomitir waxaa weeye ka badan Kismaayo u jirtay, yidhi Axmed iisoo qabta. Marka lala yaabi mayno maanta inuu Axmed oo Xamar joogo uu yidhaha, "Anigaa fursadaan ka faa'iidaysaa, aniga adoogan Axmed aan qabahaa waa xiraa, yaa laga siiba ii taa walxan qabdhoo kalama jiraane, yaa ma xiraa, taa ma xiraahay, iga sheekeeya." Beryahan oo dhan waxaasaa lala jeexa. Maanta wuxuu leeyahay madaxweyne xagga soo gel ciidamadiisa albaabka waxay tahay ha lagu reebo oo waxay tahay dhiilay Habar Qadiijo xaggeedan ka imaana, Bondheeran ka soo gelaa, dhaban leeyahay, tartiib waa la xaluulaa, ayagoo mooda inuu inta ku jiro baaban xirayaaba. Haa, ciidamaduna maadaama aysan xogeyn isweeraan ka qabanaynaa. Markaasaan leenahay, isdhiiba waryaa, adigu dembi ma lihidina. Mikrofonaa lagala hadlaya, dembi ma lihidina, qaranka Soomaaliya ka tirsantihiin, wiila la khalday baa tihiin, qarankiinnii baa maaragtay diyaar idiin ah, ha dagaalamina, haystilina. Hubka hadday dhigaan, tartiib ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu kala daraa. Kismaayo nin ku noqonaya ma jiro, mishaarkoodana waa la siinaya iyaga. Saasaa loo qorsheeyey. Waxaan leeyahay intabi yaa Axmed Madoobe, intabi, iska jir. Haddaad soo dhaafto waxaa weeye xayndaabka airportka Xasan Daahir Aweysaad shaxda wada dheyli doontaan. Arrinkaa waxaa weeye yaan lagu qalqaalin iyo been kuu sheegi ku waawiye ku dhin, waxba lagaama qaadi karo. Annaga hadhow waxaa waaye idaacadda inay tagaan shir ay qabtaan inay ka badanayaan anigu oo maleeyo. Waxaa weeye marka arrinkaa ha ku fududaan. Meesha aad joogto Xasankaagaba tulroona, ciidamo fiican waad wadataa, ciidamadaas ciidamo ka badan ama la egna Xasan intuu airportka iyo Xalaan la soo galo kulama dagaalami karo, ma awoodo halka aad joogto inuu kaa qabto. Laakiin haddaad Villa Soomaaliya tagto, adiga istiri. Barnaamijka waxaan leeyahay sii qaybiya, like saara, lana wadaaga saaxiibadin. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.